Umulisooyinka waa xirfad loogu baahida badan yahay caalamka. Waxa ay gacan weyn ka geystaan badbaadinta laba naf oo ibni'aadam ah. Waa hooyo iyo dhallaankii ay dhashay ee dunida kusoo biiray. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in xoojinta waxbarashada umulisooyinka ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu hagaajinayo tayada daryeelka iyo dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Zahra Ibraahim Cumar waa gabar da'yar baratay kuna shaqeysa xirfadda midwifery-ga ama umulisanimada. Waxa aan wax ka weydiinay waxyaabaha ku dhaliyay inay barato xirfadan umulisanimada ama midwifery-ga.
Wallaahi ani waxaa baranayay 12 sano. Aniga hadda waxaa bartay iskuul waa dhameeyey, jaamacaddana waa dhigtaa, gabagaba ii tahay. Waxaana bartay health science, khaasatan midwifery.
Midwifery, wow. Waxyaabaha midwifery waa waxa ugu muhiimsan ee dumarka quseeya. Yaa kugu dhaliyay inaad barato?
Wallaahi inaa barto waxaa igu dhaliyay fikradda koowaad aniga la iska lahaa. Sababta u doortay ana waxay ahayd midwiferyga markaa adiga baratid gabreeshan badan ma u baahnid, yacni qof mar walba loo baahan yahay adiga ah. Haddii MCH la dhaho, qof shaqadiisa fiican tahayna aad tahay, asigaa ku qaato. Haddii isbitaal aa helaysidne kaba sii fiican. Haddii labada aa waysidne adiga ayaa ismaalgelin karo.
Hadda ma shaqeysaa?
Haa. Walaahi ani horta wax caqabad oo iga qabsada ma lahan. Meesha training baa u joogay, practical ku qaadanayay. Practicadii sidaan u waday, ugu dambeyn dumarka waa ogtahay xaalado badan baa ku imaada. Dadka meesha iskala shaqeynayseen qof baa meesha ka baxay, sooma? Saas darteeda anigana shaqada ku helay dhib la'aan, caqabada igala ma kala helin.
Marka rajo noocee aad lahayd markii bilaabaysa inaad shaqo heli doontid ee aad ku shaqeyn doontid ee?
Weligaa waxaa la dhahay kheyr filo, shar ha yareysanin. Shaqada midwiferyga ahna maalina isma dhehinin wax caqabad baa kala kulma doontaa, sababtoo ah waxaa aaminsanahay wado walba haddii iga soo xirmato inaan ani ismaalgelin karo, mar walbana aan ahay qofka loo baahan yahay. Shaqada midwiferygana mii iyo magaalaba labada waa looga baahan yahay. Maya, wax caqabad ah aniga kala kulmay malaha. Shaqsina uma shaqeeyo, private-na uma shaqeeyo, MCH baa jooga. Gabdhaha gurina way ka shaqeyn karaan, shaqana way qaban karaan, waxna way baran karaan, inta way u qaybsami karaan. Laakiin ragga caqabad inay ku noqotaa laga yaaba inuu hal meel ka shaqeeyo oo maskaxdiisa u barato, laakiin hooyada wax walbo iyadoo qabanayso ayay haddana wax walbo baran kartaa. Gabdhaha marka ay shaqada ay doontaan oo kaleeto, number one waxay la kulmayaan interviewgaada oo kale. Waxaa la dhahaa gadaal u deg, qofka ugu dambeeya kaa dhigaa. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa gabadha kaligeed markay soo harto in yacni la faruxmeeyo, wax dhibaato loo geysto, psychology ahaan iyada ay u xanuunsato. Haddana qof wixii la wadaagta ee dhibkii maanta soo gaaray, ama familkeeda ha ahaado ama qof u dhow ha ahaado, ee u sheegin, laakiin ay dhahda maanta meeshaan wax ka doontay, dhibaatadaasaan kala kulmay, gargaaraan lii sameeyey, wadadaa wacday, iyada oona dhibkeedii soo bandhigi karin. Dhibaatadaasna gabadha ku dhacday waa arkay oo meel shaqaa ku kulanay. Midda labaad waxay tahay imtixaan baa lasoo galaya. Imtixaanka qofka u horeysa adigoo ah ayaa haddana qofka u dambeeya lagaa dhigaa. Midda saddexaad waxaa lagu takooraa qabiil ahaan. Ilaa hadda shaqada Soomaaliya ka jirta dhan waxay tahay gabreeshan. Qof aana qof garabkiisa aan ku tiirsanin hadda Soomaaliya waxba kama aha, wax shaqo uu ka hayana ma lahan. Gabdhaha marka wiilasha way kacaa qabada badan yihiin aa dhihi karaa.
Midda ah in gabadhaan dhibaato loo geysto, mararka qaar waxaa jirta in la dhaho iyada heshiis gashay, iyada raalli ka ahayd, gabadhii duruufteedii waxaas aan loo eegin oo iyada taas dood ay ku heshan, nin qofkas dhibaatada ku sameyn uu saas qiil ku helo.
May, waxba qiil kuma helaayo. Qofka markaa shaqada u doonanaysid ama waa qofaa taqaanid ama waa qofaa lagugu soo xiray, soo ma? Qofka markaa aad isla hadlaysiin ama shaqa wadaagaatiina shaqada codsanaysid, wuxuu isku kaa dhigaa muuminkan ugu wanaagsan. Laakiin markaa meesha tagto ee caqabada kuugu dhacdo, ha kasoo laabatid, caqabadaada qofna uma sheegi kartid. Marka mar walbo tusaale ahaan la usoo qaadan kartaa, aan meeshaas baa dhibaatadaas ay ugu dhacday, waxna liiguma sameynin. Gabdhaha qaar oo dhahaa way jiraan.
Diidaya inay sheegaan, macnaa dhibta ay kala kulmeen inay sheegaan, iyaga maxaa u diidaya gabdhaha?
Gabdhaha dhibaatada ku dhacday inay sheegaan waxaa u diidayo wax badan baa kasoo gaarayo. Waxaa kasoo gaarayo waxaa kamid ah in dadkii la shaqeynayeen oo kale faquuq kala kulmaan, in la dhaho iyada ayaaba meesha iskeentay, ninkaa war badan dhaxal aabaha hortiis buu dhacaa la dhahay. Marka gabdhaha Talada asii lahaa waxay tahay, shaqo markay doonanayso ama meel interview ay u galayso kaleeto, waa in ay qof garab haysataa. Qof aanan garab haysanin wax walbaa looga faa'iideysan karaa, laakiin qofka markuu garab haysto inta badan garabkiisa baa looga cabsadaa.
Garab Aqoonteeda ugu filan soo ma hadii wax barato.
Garab Aqoonteeda ugu filan, laakiin qofkan waa gabar. Maanta tusaale ahaan safar oo kale markay galayso, waxaa la gabadha aabaheed ama walaalkeed ama xaajigeeda haddii qabto kaleeto waa inuu la socdaa. Markay shaqada doonanaysana waa in midaas la mid ah la sameeyaa.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.